Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiina meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Barnaamijkeena maanta waxaa ku faaqidi doonaa Manchester United oo laga badiyey, kooxda Arsenal oo badisay, sidoo kale Everton oo Crystal Palace garaacday, iyo Tottenham oo caawa si aan inaba caadi ahaynba looga badiyo, Brentford ay ka badisay. Sidoo kaleeto waxaa jiro dhowr kulan oo la ciyaaray, oo sidoo kale La Ligaha oo caawa ay ciyaarayaan, weliba ilaa ay haatan ay ku jirto ciyaartaasi ay socoto, oo 1-1 ee Real Madrid ay tahay iyo weliba Espanyol. Haddaba sidoo kale waxaa koobka markaasi la yiraahdo Supercup-aha oo dalkaasi Jarmalka laga dhigo, oo kooxda labada koobood ee kala qaada, sidoo kale Bayern Munich iyo weliba waxaa ciyaarayay kooxda Borussia Dortmund, oo Bayern Munich 2-1 ayay ku badisay. Sidoo kale waxaa markaasi la ciyaaray dalkaasi Sacuudi Carabiya oo Al Ahli, Al Hilaal iyo weliba kooxda Al Nasri oo Cristiano Ronaldo intuba ay badiyeen. Sidoo kale dalkaasi Talyaaniga iyadana Inter Milan ayaa 4-1 ku dubatay koox kale, kooxda Monza. Kulamadaas iyo kulamo kaleeto ayaa laga ciyaaray caalamka. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxda Manchester maxaa maanta ka qaldanaa? Barnaamijka haddii aad ku cusubtahay, fadlan follow inoo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo commentiga, share-ta hanaga ilaabin. Fadlan like-ta inoogu qabo, siina share gareeya barnaamijkeena sidoo asxaab fara badan u gaaro. Barnaamijka waxaa bilowday horyaalkii Premier League. Natiijooyin kooxa fara badan oo la islahaa ala ilaahay waxbay qaban doonaan ayaa markaasi ay doonta la gadoontay. Manchester United kulamadooda ugu horeeya, kulanka ugu horeeya furitaanka sanooyinkii lasoo dhaafay waa la dilayay. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa dishay kooxda Arsenal. Sanadkana sidoo kale Hull City ayaa iyadana markaasi garaacday oo 2-0. Weliba xataa waxay awoodi waayeen Manchester United inay goosha calanka xataa dhaliyaan ama 1 iyo 2-1 ay ka dhigaan. Marka Man United xaalkeeda waa allow sahal. Dadka qadka dhexe ugu ciyaara ayaa waxay yihiin dad markaasi aan indhawa caadi ahayn oo u qalmin inay markaasi ka ciyaaraan. Waa dad markaasi xoogaa calooshoodu ay laga dareemayo fatska saaray ama duxda kortay oo butacsan as leedahay, oo aan awoodi karaynin inay markaasi qadka dhexe u kala jeejeestaan dhinacaha, sababtoo ah haddii lasoo agmarana ay ayagu markaasi gaari buurtay camal ay isjirayaan. Haddaba macalin Carrick ma looga baahan yahay qadka dhexe inuu ciyaartooy fiican oo usoo gato si ay markaasi ay tartan ula galaan horyaalka kooxaha ka ciyaara Premier League dalkaasi England? Saaxiibayaal, wixii intaa kusoo kordho waxaa sugi doonaa kuleeyahay Liverpool iyo Newcastle, Fulham iyo Chelsea, oo ayago markaasi kulamadaasi kulamo dhagax ah, derby ah ay yihiin. Barcelona ayana sidoo kale habeen dambe ayay dheeli doontaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegayaa intaa iyo intaa dib kaleeto barnaamijka kaan oo kaleeto aan ugu kulmi doono. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Siina share gareeya barnaamijka, hal like-ta iyo commentigan ayaa laga ilaabin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.